Ninkan ile waa nin baktiyeyba, ninku nin caadi oo haystay.
War ninku hamaagina, ninku waa laandheere. Maxay ku tiri adiga Istaahil?
Ninku fiidiyoya lagaga hayaa.
Yaa ka hayaa?
Isoo cabbaaya.
Dee cabitaanku waxaa jarag haye.
Ninka fiidiyo laga hayaa.
Oo ah.
Markuu seexdo fiidiyo laga duubaa, soo dhuusiyo quur isku daraya brrrr.
Ma iyadaa duubaysaa?
Haa.
Marka iyadu ruuxeedu waa inaa maxkamad saaraabee.
Ayaamihii hore wuu u imaan jirtay Sabtidii Axadda. Khamriguu baray, marka khamrigiibuu baray, khamrigiibuu ku daldalay, khamrigiibuu ku daldalay. Anigu waxaan hayaa fiidiyo, saddex fiidiyo baan hayaa. Laba fiidiyow, mid waa qoomaluud inuu yahay oo isagoo qoomaluud ah ayuu mid yahay kow. Midna waa isaga oo ay ka duubayso hurdoo gamacsan oo surwaal qaba oo dharararararaq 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 dhararaq bahashu leedahay. Qof hurda hadduu doono neef waa ka imaan kartaa, laakiin neeftan neef caadi maa, waa khayral caadi waxaan hayn. Waxaan kaloo hayaa fiidiyow laba caag oo Amisom ah oy leedahay isagaa soo gaday, kana anaa leh, kana isaga.
Okay, Daahir Calasow wuxuu ka sheekeynayaa Rashka ninkay Istaahil wada joogaan wuu qabaa ma dhahayey. Bal fiiri, Ilaah baa kuu dhaarshay, Daahir Calasow da-du ku jiro. Wuxuu ka hadlayaa gabar dhaqan xun oo ninka iyadu la noolaa muuqaal ka duubtay isagoo iska jiifo, iska dhuusdhuusayo. Ila qofku markuu jiifo wuxuu samayn karaa. Gabadhina waxay ka sheekeynaysay waxyaal runtii la yaab leh oo ninkaas inuu qoomuluud u yahay. Anigu ma dhahayay waa qoomuluud, sababta waxa waaye wax caddayna oon ku xukmin karo ma jirto, laakiin hal arrin oo fikrad ah oo gabadhaas hadda ka dhawaajisay waa la qabaa. Sababta oo la qabo waxa waaye, dhowr marna waa sheegay, dadka inta badan ugu xiranay muuqaaladii daawadaan waxaa laga arrinta anoo ka hadlayo inay marar badan ay maqleen. Waa midda la xiriirta Istaahil Rashka inuu daroogo baray. Sababtan waxa waaye, weli halkee baan ku aragnay laba qof oo saacada heshiis ah oo isku imaanayo, isjecel, kalgaceel ka dhexeeyo, saacado yar kabacdin isku dhacayo, isdagaalayo? Halkee baan ku aragnay? Weli may dhicin. Intee baan ku aragnay gabar nin qabo oo marwe ah oo ka sheekeynayso ninka iyada qabay xubintiisa taranka? Halkee ku aragnay gabar ka sheekeynayso sariirteeda ninkeeda wuxuu ku sameeyey? Intee ku aragnay qof caadi ah? Ilaa Istaahil ma waalo, qaabka u sheekeynaysay iyo maskaxda taa waa caadi, laakiin mararka qaar ay isbedeshaa. Mararkaas marka waa goorma? Waa markuu ay Rashka la joogto, Rashka u imaato. Okay, waa isku imaanayaan, wax yar bay isla joogayaan, waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan, Istaahil waa la furi, way tegi. Waxaan ka hadlayaa waxyaalo duwan oo shumdiya ku jiro, wax micnaha dadka Istaahil daawadaana ay aqaanaan ayaan ka hadlayaa, wax been awaala kama hadlayay. So marka go-aanku wax muhiim ah, qofka markuu inuu go-aan qaato wax muhiim ah. Midda kale, wiilka iyo gabadha muslimadda ah maxaa isku keeni karaa? Maxay ku midoobi karaan? Meher bay ku midoobi karaan, inay gabadhaa ninkaa u mehersan, soo maha? Meherka u dhamaaday. Waay Rashka u garan la'san yahay wuxu uu sameynaya inay qalad tahay? Muxuu garan la'san yahay gabadha wuxuu micnaha ay samaynaysa inay qalad? Maxay u garan la'san tahay? Ile Soomaalida waxay ku mahdaa budaqabe iyo biiqabo isku baahan yihiin. Budaqabe iyo biiqaba, ninkii micnaha buda haysti, ninkii biyo haysta isku baahan yihiin. Ile budadaas biyo la'aan lama karsan karo, ninkaa biyaha haystana cunto u baahan yahay, wado inuu ku darsadaa. So marka gabadhan iyo wiilka markay isku dhacaan oo ay kala tagaan oo xaaladooda aada isku xumaadaan, gabadha ee baxdo, gabadha maalmo kay joogto adaptation oo ku dhacay because of balwadan ay isticmaalayso, qashinkan. She's already adapted, way la qabsatay, waxay u baahantay wixii inay marka ay umaato. Rashkana faa'iidada ugu jirto waxa waaye khamrigaas iyo darogadaas isticmaalayo gabadhna usoo gadaa, micnaha lacagta iyadoo bixisaa. Isagoo muxuu aqaana meesha laga soo gato, ayaa lacagta bay haysaa. Horta labada qof darooga micnaha isku keentay, waa laba qof oo daroogo isku yimaadeen. Haddaad ogen hadda ogow. Ilan gabar intii la furay lagu laabtay, la furay 53 mar la furay. Ilan meherku gabadha ayada micnaha divorceka mise markay dalaaqada imaato waa saddex soo maaha? Wixii bay dhamaadeen. So markaa arrintaasaa keeni kartaa Istaahil afkeeday ka sheegtay ninkaasi inuu balwadu leeyahay oo macnaha khamri xitaa uu cabo, isaga u taallaa, wuxuu Ilaahay xaaram isagaa sameynayo. Laakiin waxay idiin sheeg waxa waaye, waxyaalaha qaar ma wanaagsana runtii. Daahir Calasow, xitaa hadday jirto oo gabar micnaha ninkaas isagoo jiifa iyo Style muuqaal ka duubtay, muuqaalka la duubay in laga hadla waa qalad. Sabab maxay tahay? Gabadhaas ayadaa qalad samaysay. Gabdhahana beryahan ma garanay, si gaara gabdhaha shundhiyaa joogo, dhaqan xumadaa meesha ka keeneen. Nina hadda kahor saaxiib aan nahay oo YouTuber ah baa isagoo jiifa xaaskiisa muuqaal ka duubtay, timihiis ayadoo saa u jiidayso. Soo gabdhihii noocaasay noqdeen. Qof marka waxa aa ku samaysay oo aa sidaa u dulantay, do you think qofka inuu micnaha asxaan ku geliyo? Guurka sidaa ma ahan. Gabadha waxaa la rabaa markay baxdo oo suuq ay aado ama adeeg raadsato ama micnaha shaqa haddii aad shaqa xitaa ay aadayso, wallahi waxaa la rabaa gabadhaada, when you are real man, marka nin aad tahay sax ah, gabadhaada markay baxdo shaqa aado ama haddii meherad u furan tahay ama wax un haddii micnaha ka shaqeyso ama saalin u furan yaho, micnaha gabar ganacsata ay tahay ama micnaha banaan ka aado, waxaa la rabaa gabadhaada inta yaree kaa maqan tahay inay ku xiisi karto oo guriga markay aadaysa ayadoo faraxsan oo hilow qabta inay kusoo laaban karto dii aa guriga adiga uga soo horeyso. Laakiin waxaa aragnay gabdho la qabo oo nimankooda iyagoo waxba aan ka dhexayn hodhowt in case aas ku dhacdan ya gabar ku fikiraysa ka hore ninkan hadda jaanis ku haystaa muuqaal ka duub, beri kamaan hadduu iskibri ninkaas muuqaalaha soo qarxama lagu furo. Bal qof saa ku fikiri, family saa ku fikiri ka warma, ama nin saa ku fikiriyo, nin baa gabar shukaansanay, gabadhi waa jeclaanayaan, wuxuu dhihi gabadha maanta jaanis ku haystaa, waa jeceshahay ama waa ku jeceshahay, waa aragtaa, beri kamaan isbedeli doontaa, nin kale guursan doontaa, hadda muuqaala kasi duub. Imagine adduun noocaas ayaan joognaa. Adduun waxaan joognaa munkarkii iyo fooxishta mustaqbalka loo soo dhiganayo, wixii xaaraanta ah waxaanan banaaneen. Ilaan qofku aaminay nolol adiga kaa dhexayso iska wadaa dadka isqabaan lifbood inaa gabar adigu xaaskaada ah guriga kuji iska daa ama nin adigu ku qaba iska wadaaba. Dadka xitaa relationship dhexeeya qalad inay saa isku sameeyaan. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama ahan. Dadka dulmiga sameynayo ogaada inay aakhira jirto. Ilaahay naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey. Waxyaalaha dhacayo maalin dhexdaasa khudbadda ugu dambeysay masaajidka xaramka, Sheekh Sudaysi ayaa micnaha khudbad soo jeedinayay. Khudbadda wuxuu ka hadlayay aakhiro zamaanka in micnaha uu dhow yahay ama uu lagu dhex jiro, calaamadihiina la arkayo. Nin baa micnaha fanaan ahaan jiro reer Sacuudi ah baa wuxuu sameeyey uur buu micnaha ilmaa lagu talaalay, ilmihii buu dhalay, ilmihii calooshii ugu weynaaday, waa micnaha lagu talaalay, qalliin baa looga soo saaray. Dee cunugii muxuu siinay ninkii naaska caana ka imaanaya, maxaa lagu sameynay? Markaasaa beeb danaasaa laga geliyay. Adduunkii marka halkaasuu marayaaye, ha la cibaadaysto oo Ilaah laga boqo oo dulmiga ha la iska daayo oo nimanka gabdhaha qabaan oo gabdhaha dhaqda oo ka daaya isticmaalka darooyinkii waxna abareysaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaha waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.